Wasiirada Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dalbatay in loo guuriyo geesi guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Gorgortan iyo jawaab la yaabla uu ka bixiyey. Yuusuf Dabageed ayaa soo dhex galay xaajadan, waxaana lagu wadaa in magaalada Beledweyne uu ka dhaco aroos qaran oo labadan mas-uul loo samayn doono. Warbixin aan idinkula wadaagi doono xog muhiima ee Soomaaliya shaargareeya oo gaarsiiya dunida meel walbana ku toora muuqaalka. Wasiirka wasaaradda haweenka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan uu yahay geesi qaran, isla markaana uu mudan yahay in la guddoonsiiyo bilada sharafta geesinimada, ayna diyaar u tahay inay guursato, weliba wax walba oo ku baxaya howlgalka iyo guurka iyadoo bixin doonto. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ee ku saabsan dalabka wasiirada Khadiijo Maxamed Diiriye ee guurka guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan, jawaab uu ka bixiyey oo la yaaba ku noqotay, iyo guurka oo hadda loo diyaargaroobayo ee shaargareeya oo meel walba gaarsiiya qaybta faallada idinka oo nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wasiirka wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ula socotay howlgallada ballaaran ee dalka ka socda, oona ololeynaysay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa qaaday tallaabo markaasi si weyn u dhiirigelinaysa ciidamada qaranka. Wasiirada Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa guur ka dalbatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo noqday geesiga qaranka ee Al-Shabaab afka ciidda u daray, islamarkaana sameeyey ficilo ay naadir tahay inay ku dhiiradaan maamulada gobolada dalka ka jira. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay guursato guddoomiye Cali Jeyte, ayna u baahan tahay in arrintaasi loo fududeeyo, iyadoo fariinta Khadiijo Maxamed Diiriye oo la gaarsiiyey guddoomiye Jeyte uu markaasi si la yaab la uga jawaabay, isaga oo u muuqday inuu diyaar u yahay guurka Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirada Khadiija ayaa intaasi waxay ku dartay inay diyaar u tahay wax walba oo tasiilaada oo ku baxaya guurka iyada iyo sidoo kale guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, ayna markaasi iyadoo bixin doonto wax walba oo ku baxaya guurkaasi, isla markaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ka codsanayso in aroos qaran loogu sameeyo magaalada Beledweyne iyada iyo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagoo horey u soo guursaday Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan wuxuu uga mahad celiyey sida u aqbalay, laakiin guddoomiye Jeyte ayaa sheegay inta dagaalka lagu jiro inaanu hadda guur diyaar u ahayn, markaas Al-Shabaab ay cirib tiraan ay guursan doono Khadiijo Maxamed Diiriye. Arrintaasi oo noqotay mid markaasi bedeshay qorshihii guurka ee la doonayay in Khadiijo Diiriye iyo markaasi guddoomiye Cali Jeyte magaalada Beledweyne loogu qabto. Geesiyaasha gobolka Hiiraan ka dagaalamaya oo hadda noqday ragga ugu firfircoon ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ka libin keenay ayaa waxaa saf ugu jira dumarka Soomaaliyeed oo doonaya inay guursadaan raggaasi oo ku sifoobay bilada geesinimada ee gobolada dalka, maadaamaay ururka Al-Shabaab ka saareen furimo dhowr oo gobolka Hiiraan ka tirsanaa, iyaga oo aan taakulo iyo saacidada cidna ka helayna.
Ay ku dhiiradeen inay deegaankooda ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab oo noqday qodax ku taagan shacabka Soomaaliyeed oo dhiigga iyo dheecaanka ka jaqaya. Sheergaraya xogahan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.